Daawadayaal, toddobaadkan baa wararka sidii aad la socoteen waxaa Kenya iyo markaasi Uganda ka dhex taagnaa khilaaf markaasi soo kala dhex galay hadal uu jeediyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, kaasi oo sheegay in dalkiisu uu doonayo inuu badda badweynta Hindiya uu wax ka helo, maadaama dalkaasi uu yahay dal aan lahayn wax bada oo markaasi hadda marinbadeed ahaan u isticmaala dekeda Mombasa ee dalka Kenya. Arrintan ayaa khilaaf dhalisay, ama hadalka madaxweyne Yoweri Museveni uu jeediyey toddobaad ka hor ayaa khilaaf weyn ka dhex dhaliyey labada dal, iyadoona markaasi shacabkaas ee dalka Kenya ay arrintani guux badan ka muujiyeen, iyadoona mas-uuliyiin iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Kenyana ay ka jawaabeen damaca markaasi badda ay ku dooneyso dalka Uganda. Sidoo kale waxa aynu hore ula soconnay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo isaguna damacaynkaasi la mid ah markaasi beryahanba amaba muddooyinkii u dambeeyey ama labadii sane u dambeeyey ku soo celcelinayay hadallo tilmaamaya in dalkiisu uu doonayo in uu bad helo ama marinbadeed uu markaasi rasmiya ka helo dalalka uu deriska la yahay. Arrintaasi oo khilaafyo badani ka dhasheen, islamarkaasina mararka qaarna heshiisyo laga gaadhayba in markaasi sidii u heli lahaa bad, ayaa waxaa hadda kusoo biiray dalka Uganda, iyadoona arrintani ay tahay xaalad cusub oo markaasi kusii siqaysa dalalka aan badda lahayn ee ku yaala qaaradda Africa. Waxa aynu markaasi la socon doonaa bal waxaa ka soo kordha arrintan, balse madaxweynahan muddada dheer xilka fadhiyey ee Uganda ayaa arrintan marka lasii dhuun raaco waxa ay u muuqataa, maadaama doorashadiisii soo dhowdahay, in uu doonayo in uu helo waxyaabo kale oo uu markaasi ku galo ololaha doorashada, oo tani ay ka mid tahay, maadaama hadalkani uu yahay mid ay markaasi si weyn ugu guuxi doonaan amaba ay ugu riyaaqeen dadka shacabka dalkiisu. Balse haddii ay markaasi ka dhab tahay inuu helo, ma waxa uu badheeri doonaa dagaal inuu la galo dowladda Kenya? Haddiibase ay galaan dagaal, yaa ku itaal roonaan doonaa?